Iyadoo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey gobolka Salal si weyn looga dabaaldegay, ayaa waxaa ciidanka booliiska gobolka Salal oo marba marka ka dambaysa ku tallaabsanaya horumar iyo korukac dhanka tayada ciidanka iyo gaadiidka ayaa wacdaro ka dhigay xuska 32 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda dib uula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolkani Salal oo bishii ugu dambaysay isku diyaarinayay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, isla markaana heegan ugu jiray sidii ay u soo bandhigi lahaayeen haybadooda ciidannimo, ayaa wacdaro ka dhigay dabaaldeggii xuska 18-ka Mey ee ka qabsoomay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasoo ku timiday hoggaan wanaagga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolkani Salal. Ugu horreyn, cutubyo ka mid a ciidanka booliiska gobolka Salal ayaa gaardis ku soo maray goobta ay ka socotay munaasabadaasi, waxaana halkaasi salaan sharaf kaga qaatay wasiiro, xildhibaano, madaxda gobolka, kan degmada Saylac, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Waa gaadiidkii booliiska gobolka Salal ee sugitaanka amniga gobolka Salal qaro ayaa hadda maraya nuucyadiisi kala duwanaa, maasha Allah. Weli waxayna marayaa gaadiidka booliiska gobolka Salal ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waynagu hambalyeynayna.
Ugu dambayn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xandulla Faarax, ayaa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mee awgeed hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Salal, sidoo kalena uuga mahad celiyey shaqo wanaagga, adkaysiga iyo dulqaadka ay u yeesheen kulaylka daran ee wakhtigan ka jira deegaanka ay diyaargalowga ugu taagnaayeen dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mee. Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.